Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waa maadadii chemistryga, waa fasalka saddexaad dugsiga sare, waa casharkii labaad. Casharkii hore waxaynu soo dhiganay hydrogen, casharkan xigana waxaynu dhiganaynaa nitrogen. Waayo, sidii aynu hydrogen u qeexnay unbaa waxaa loo qeexayaa nitrogen. Nitrogen markaynu rabno inaynu qeexno nitrogen, waxaynu leenahay is colorless. Nitrogen markaa waa maxay? Waa colorless, waxa weya midaan midab lahayn. Odorless waxa weeye no smell, ur ma laha, and tasteless, dhadhanna ma laha. Waa neefta caynkaasa. Markaa calaamadiisa ama sumadiisuna waa N2. Kaasaa waxaa la yidhaha markaa nitrogen. Kaa waxaa la yidhaha maxay? Nitrogen. Waaye, nitrogen haddaba wuxuu sameeyaa, sidaad halkan ka arkaysaan, cycle. Cycle buu sameeyaa. Markaa cycleku waa meerto. Xagga sayniska meertay samaysaa. Waa maadada la yidhaha nitrogen. Waxay samaysaa markaa waxa weeye meerto. Markaa meertada ay samaynayso waa inay meel ku wareegto ama meelo gaara. So nitrogen circulates. Haddaba nitrogen waxay ku wareegtaa between air, hawada caadigaa, soil, waxa weeye ciidda, and living things, iyo wixii noolaa. Marka wixii nool waa dhir iyo xayawaan. Marka nitrogen wuxuu sameeyaa waxa weeyaan cycle, waa meerto. Marka hadduu cycle sameeyo, halka uu ka bilaabmo iyo halka uu ku dhammaadaa waxa weeye waa isku mid. Intaasaad xasuusnaanaysaa: the initial point of the cycle is the same as the end point of the cycle. Initial pointka iyo end pointka cycleku ama meertadu waa isku mid. Waayey, marka waxaynu samayn doonaa inaynu cyclekaasi sawirno. Markaa waayey, sida caadigaa nitrogen marka koowaad halkee laga helaa? Marka koowaad halkee laga helaa? Waay, nitrogen marka koowaad waxaynu ka helaynaa in air. Dabeedna waa nitrogen in air, waa nitrogen oo hawada ku jirta markaa. Waayo, in a form of what? N2. Nitrogen oo caynkaas. Hawada caadigaa nitrogen waxay ka tahay 78%. Markaa nitrogen inta ugu badan hawadaynu ka helnaa nitrogen. Waayo, nitrogen oo caynkaasa, markaa nitrogen oo caynkaasa oo hawada laga helayo, siduu u samaynayaa markaa cycleka? Siduu u samaynayaa cycleka? Marka halkan waxaa inoogu qoran waa nitrogen, waxaa inoogu qoran nitrogen in air, waa nitrogen oo hawada ku jirta, nitrogen oo hawada ku jirta. Markaa nitrogenta hawada ku jirta waxa weeye waxaynu ku wareegaan baynu nihi saddex meelood. Waxa weeyaan it circulates in between air, soil and living things, iyo wixii noolaa, and living things, iyo wixii noolaa, dhir iyo xayawaan ba ahaa. Markaa saddexdaa meelood unbay nitrogen ku wareegtaa. Markaa saddexdaa meelood. Markaa marka koowaad nitrogen wuxuu ku jiraa hawada. Nitrogen oo hawada ku jira iyaa maxaa loo bedelayaa? Nitrates. Iyaa waxaa loo bedelayaa nitrates. Nitrateskii sidee loogu bedelayaa? Nitratesku waa NO3, kuwaasaa la yidhaha nitrates. Laakiin waa halkee? Waa in soil, waxa weeyaan waa ciiddii markaa, in soil waayo, ama caradii weeye, in soil. Nitrogen oo ku jira hawada, marka koowaad hawadaa laga helayaa. Isagoo hawada ku jira waxaa loo bedelayaa nitrates in soil. Markaa nitrogen xaguu ka tegay? Meel kalena wuu tegey.
Waay, sidee loogu bedelayaa? Marka kan la bedelayo ama conversion kan la sameynayo nitrogen, waa in saddex mid la helaa. Markaa saddex waa in mid la helaa. Saddexdaa midkood unbaa nitrogen loogu bedeli karayaa nitrates. Number one waxaa la yidhahaa waxa weeyaan lightning flash. Waxa weeye in la helo hilaacii oo kale. Waa in la haysto lightning flash, waa in hilaacaasu jiro. Kow, kaa haddii la helo waa la bedeli karayaa. Waa in la haysto bahasha la yidhaha nitrogen bacteriada la yidhaahdo nitrogen fixing bacteria. Habkaasina waa hab labaadoo loogu bedeli karayo nitrogen into nitrates. Iyo human activity. Human activity, bini aadankuna u bedeli karaa human activity. Waaye human activity marka waa lightning flash, nitrogen fixing bacteria, human activity. Waayo, hilaaca oo kale siduu nitrogen ugu bedeli karayaa nitrates? Wuxuu ugu bedeli karayaa, tusaale ahaan, waxa weeye xilliyada roobku jiro unbaa waxaa la heli karaa hilaaca, lightning flashka. Marka waxaynu nitrogen marka horeba hawadu ku jiraa, nitrogen markiisa horeba hawadu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira oo 21% oxygen. Labadaasi way falgeli karaan markaa, nitrogen iyo oxygen. Dabeedna waxaa samaysmi doona isku dhis la yidhaahdo NOx. NOx waxaa la yidhaha nitrogen oxides. Marka waa saddex midka nitrogen oxides baa la yidhaha. Marka waa saddex possibility buu leeyahay. Wuxuu noqon karaa nitrogen monoxide, wuxuu noqon karaa nitrogen dioxide, wuxuu noqon karaa dinitrogen tetroxide. Saddexdaa mid baa soo bixi karaa. When nitrogen and oxygen react together, combine together, this reaction may produce NOx. NOx means nitrogen oxides or oxides of nitrogen. Saddexdaa mid baa soo bixi karaa, laakiin labadani ma falgeli karaan xaaladda caadigaa. Laakiin marka hilaacu yimaado, hilaacu markuu yimaado, waxaa jira cloudski ama daruurihii baa jira. Daruurahaasi waxay sameeyaan friction, isku dhac ama friction bay sameeyaan ama isxoq. Markay friction sameeyaan, waxaa ka soo baxa kul. Kulkaasi wuxuu sahlayaa in nitrogen iyo hydrogen ay fal galaan, dabeedna uu soo saaro NOx, nitrogen oxides. Marka hore labadani may falgelayn. Hilaacan intaanu samaysmin ama daruurahani aanay isu dhicin, labadaasi may falgeli karayn markaa. Laakiin muxuu keenay hilaacani ama daruuraha frictionka sameeye? Kul buu soo saaray. Kulkani wuxuu keenayaa inay labadani, temperaturekiiba kor u kacay, inay labadani falgeli karaan, dabeedna uu soo baxo maxay? Nitrogen oxides. Nitrogen oxides markaa waa saddex mid buu noqon karaa: nitrogen monoxide, nitrogen dioxide iyo dinitrogen tetroxide. Saddexdaa mid baa soo baxaya. Saddexdan haddana probabilityga ama chanceka ay ku soo baxaan waxa u sarreeya nitrogen monoxide. Dabeedna nitrogen monoxide baa soo baxay. Ka soo qaad nitrogen monoxide markuu soo baxo, it dissolves in rain water, wuxuu ku milmayaa rain waterka. Labadani markay isdhex galaan, waxaa samaysmi doona nitric acid. Waxaa samaysmi doona acidka la yidhaahdo maxay? Nitric acid. Dabeedna nitric acid roob asiidhaysan baa wuxuu ku soo di'i doonaa, waxa weye uu ku soo daadanayaa maxay? Ciiddii ama dhulkii. Ciiddii markaa maxaa soo galay? Waxaa soo galay nitrates. Waxaa laga yaabaa hydrogenta xagga hore in la bedelo oo ay bedelaan curiyayaasha potassium, sodium iyo calcium ee marka hore ciidda kusii jiray. Laakiin ujeedkaynu u soconnaa waxa weeye nitrogen oo hawada ku jiray baa waxaa loo bedelayaa nitrates through lightning flash, iyadoo la isticmaalayo markaa ama laga faa'iidaysanayo hilaaca. Markaa qodobka labaad waxa weeye waa nitrogen fixing bacteria. Bacteria oo dhan maaha, bacteriyada qaar, certain bacteria, some bacteria can convert nitrogen in air into nitrates in soil. Bacteriyada qaar baa ah waxa weeye weliba la yidhaha nitrogen fixing bacteria. Horta marka nitrogen loo bedelayo nitrates, wixii la doonaaba ha bedeleeyey, marka horeba waxaa la yidhaha fixation. Marka horeba maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha fixation baa la yidhaha. Marka horeba fixation baa la yidhaha. Waayo, qodobka labaad, kaa hore lightning flash buu ahaa, hilaaca laga faaidaysanayey. Kan labaadna waxaa la yidhaahdaa nitrogen fixing bacteria. Marka waa bacteriyada qaar. Bacteriyadaasi waxaa la yidhaha nitrogen fixing bacteria. Maxay samaynaysaa bacteriyadaasi ama halkay ku jirtaa? Bacteriyadaasi waxay ku jirtaa waxa weeye ciidda kow. Mar labaadna waxay ku jirtaa dhirta qaarkii oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, bahalka peaska la yidhaahdo oo kale, Aynu u naqaano inagu beanska ama faasuuliyaha dadka qaar yidhaahdaan. Waxaa jira bahalka la beanska, beanska laftiisa oo inagu digirta aynu nidhaahno. Waxaa jira, muxuu ahaa, cloverka bahal la yidhaahdo. Isagu waddankeena iyo kama baxo, laakiin ubax iyo caleen buu sameeya, markaasaa dawooyinka laga sameeyaa. Dhirta caynkaasa ama cropska caynkaas oo kalea ayaa bacteriadaasi ay ku noolaan kartaa. Bacteriadaas markay meelaha ku nooshahay, it can convert nitrogen in air into nitrates. Waayo markaa bacteriadani waa maxay faa'iidadeedu? De dhirtii baan bedeli karayn oo aanu bedeli karayn oo ma soo absorb garayn karto. Plants can't absorb nitrogen from the air. Hawada kama soo sooci karaan, kama soo saari karaan. Saa daraaddeed bacteriadan baa ka soo qabanaysa. Bacteriadan baa markaa u bedeli doonta nitrates. Waa habka labaad kaasina. Waayo habka saddexaad waxa weeye waxaa la yidhaha human activity, waa biniaadankii. Markaa biniaadankii human activitygu muxuu samaynayaa? Biniaadanku wuxuu gubi karaa nitrogen, wuxuu ku dari karaa oxygen, dabeedna wuxuu soo saari karaa nitrogen monoxide, dioxide ama monoxide ama nitrogen oxides. Biniaadanku maxaa kaluu samayn karaa? Biniaadanku waxaa kaluu samayn karaa inuu imiga kan oo kale biniaadanku wuxuu sameeyey non metal, birma ahe ayuu ku daray oxygen, non metal oxide baa soo baxay. Biniaadanku waxaa kaluu gubi karaa bir. Tusaale ahaan potassium baa waxaynu ku gubnay oxygen, dabeedna waxaa soo baxay potassium oxide. Markani waa metal oxide, kana waa non metal oxide. Bir iyo oxygen, birmaaha iyo oxygen. Biniaadanku labadanuu isku dari karaa, dabeedna wuxuu soo saari karaa neutral oxide sida potassium nitrate oo kale. Potassium nitrate marka waa fertilizer. Marka biniaadanku muxuu samayn karaa? Human activity means what? Human can produce fertilizer. Biniaadanki wuxuu samayn karaa fertilizer. Fertilizerkani muxuu ka kooban yahay? Nitrates. Markaa saddex qodob baynu samaynay. Waxaynu nitrogenta hawada ku jirta waxaa loo bedeli karaa nitrates. Nitratesku waa NO3. Wixii NO3 kana la nitrate, xagga hore wax kasta ka raacsanaan karaa nitrates. So we can convert nitrogen into nitrates. Waxa weye nitrates baa loo bedeli karaa, laakiin waa in saddexdan qodob mid la helaa. Waa in hilaaca la helaa, ama waa in nitrogen fixing bacteria jiro, ama waa inuu biniaadanku sameeyo. Marka ka koowaade hilaaca oo kale, nitrogen iyo oxygen baa falgelayay, waxaa soo baxay nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide baa wuxuu ku milmayaa haddana maxay? Biyihii. Dabeedna waxaa samaysmay nitrates. Kan la yidhaha nitrogen fixing bacteria, bacteriadaaba shaqada qabanaysay, then it converts into nitrogen into nitrates. Ka u dambeeya biniaadankaa sameynayayba nitrateska. Dabeedna waxaynu hadda taagannahay nitrates in soil. Nitrates in soil waayey, nitrates oo in soil baynu taagannahay. Halkaa markaynu marayno nitrates in soil, dhirtii baa markaa qaadanaysa. Dhirtii baa waxaa qaadanaysaa nitrateski. Dhirtii baa ku koraysa markaa, dabeedna waxay u isticmaalaysaa protein ahaan. Dhirtii markay qaadato nitrateski isticmaasho, sababtoo ah nitratesku waa fertilizers, waa cara nafaqeeye oo caradan iminka nafaqay leedahay. Marka nitrates badan ay ka koobantay, geedkaasi ama dhirtaas si fiican bay u baxayaan. Marka geedkani markuu baxo, nitrogenkii dee wuxuu ku jiraa dhirtan. Dhirtan markaa waxaa quudanaya xayawaankii oo ama biniaadankii ama xayawaankii kale, xoolihii oo kalea quudanaya markaa. Waayo xoolihii markay quutaan, wuxuu bedelayaa amino acidskii. Markaa marka hore kani brotiin buu ka samaystay, brotiin buu ka dhigtay. Kanna markuu quuto waxa isbedelaya food chainkii. Waxa weye hab labaad ama rearrangement buu samaynayaa, isna brotiin kaluu kasii dhiganaya. Markaa waxaa jira biniaadankii. Biniaadanku toosna wuxuu u quudan karaa xayawaanka, waxa kaluu quudan karaa dhirta. Isna wuxuu kasii dhigay brotiin kaluu ka samaystay. Markaa brotiin kale waxa arday aad xasuusnaataan, nitrogen baynu u bedelnay nitrate inagoo saddexdaa mid isticmaalayna. Nitrateskii waxaa ku koraya dhirtan. Dhirtu markay korto waxay u isticmaashay brotiin ahaan, amino acidskii bay bedeshay. Amino acidskii haddii hab labaad loo xidho, brotiin kalu noqday. Haddana biniaadankii baa sii quutay brotiin kale. Kani waa noole, kan kale waa noole, biniaadankuna waa noole. Dabeedna maxay samaynayaan? Excretion and decay. Waxay samayn doonaan excretion and decay. Wasakhow bay soo saari doonaan ama qurun ama wax soo hadha. Waa waxa biniaadanku soo saaro yaa yaynu odhanaynaa decay. Ama mayna way dhimanayaan. Markay dhintaan waxay noqon doonaan decaygaasuu noqonayaa. Decaygaasi muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay ammonium compounds. Ammonium compounds waa qurunkii iyo wixii ka soo hadhay. Wuxuu ka kooban yahay ammonium compounds. Hadda nitrogenki wuxuu ku jiraa halkan. Bahalkii halkaa ku jira, nitrogenkii, bacteria kalea maxay u bedeleysaa? Waxay dib ugu soo celinaysaa nitrates. Bacteriada waxaa la yidhaahdaa nitrifying bacteria. Nitrifying bacteria. Nitrifying bacteriadu waa maxay? Ammonium compoundskiiba maxay u bedeleysaa? Into nitrates. Nitrateski haddaba waxaa qaadaysa bacteria kalaa bedeleysa. Bacteriada kale waxaa la yidhaha denitrifying bacteria. Waxaa la yidhaha bacteriada kale bedeleysa waxaa la yidhaha denitrifying bacteria. Denitrifying bacteria waayo denitrifying bacteriadu nitrateskiiba maxay u bedeleysaa? Into nitrogen. Waxaynu ka soo bilownay nitrogen, waxaynu ku dhammaynay nitrogen. Markaa cyclekii wuu dhammaystiran yahay, cyclekii wuu dhammaystiran yahay. Waaye nitrogenoo hawada ku jira ayaa loo bedelay nitrates. Nitrateski dhir baa quudatay, xayawaan, bini aadan. Kadib waxay soo saareen decay. Decaygii maxaa bedelay? Nitrifying bacteria oo nitrates baa lagu soo celiyey. Nitrateski bacteria kalaa qaaday, waxay ku soo celisay nitrogen. Cyclekaasi markaa wuu dhammaystirayey. U fiirsa haddaba slideka. Slideka waxa weeya qodobkii koowaad. Maxaan samaynay? Waxaynu samaynay conversion of nitrogen from air to nitrates. Nitrogen baa nitrates loo bedelay markaa in soil, oo markaa ciidda ku jira. So this happens in three different ways. Saddex haboo kala duwan buu dhacayaa. Ka koowaad markaa waa in the heat of lightning flash, waa hilaaci, kulka ka imanaya hilaaca. Markaa nitrogen and oxygen react. Nitrogen iyo oxygen baa falgelaya to form, say u sameeyaan, nitrogen oxides. Nitrogen oxides waa inagii sheegno, saddex mid bay noqon karaan: nitrogen monoxide, nitrogen dioxide iyo dinitrogen tetroxide. Waayo these dissolve, waa gaasaska halkaa ka soo baxay, dissolve, way milmaan markaa, to form, say u sameeyaan, they dissolve in water, biyahay ku milmaan weeyi, to form, say u sameeyaan, acid rain. Acid rain bay sameynayaan, which reacts, kaasoo markaa la falgala, with compounds in the soil. Acid rainkii maxaa ka mid ahaa? Nitric acid. Dabeedna ciiddii buu soo gelayaa. Ciiddii markuu la falgalo in the soil to make nitrates, dabeedna waxaa samaysmi doona nitrates. Ka labaad waxaynu nihi some bacteria can also convert, bacteriada qaar ka mid ah baa rogta ama bedesha nitrogen into nitrates. Nitrates bay u bedeshaa markaa. Waayahay, they are called, kuwa waxaa loogu yeeraa nitrogen fixing bacteria. Waa nooca bacteriyada ayaa la nitrogen fixing bacteria. They live in soil, ciiday ku nool yihiin marka bacteriyadaasi. Waayahay, or swellings called roots, ama rootska ama noduleska yaryar ee xididku leeyahay ku jira markaa of peas. Marka pea waa haddii waa singular. Haddii peas la yidhaha, wuxuu noqonayaa bahalka beanska aynu idhaahno kale oo kale ama faasuuliye oo kale. Beankuna waa beanska oo kale ama digirta. Iyo clover plantiskuna waa dhir caleen iyo ubax samaysa. Bacteriadaasina way ku dul noolaan kartaa markaa. Waayo human turn nitrogen into fertilizers. Bini aadamku muxuu bedeli karaa nitrogen? Fertilizer buu bedeli karaa in factories, industries, markaa warshadaha. These compounds such as ammonium nitrate or ammonium phosphate, farmers spread them on soil. Dabeedna waxay ku dul daadinayaan ama ku shiniyeynayaan ciidda markaa. Waayo qodobka labaad haddaba, iminka ciid waxaynu u bedelnay nitrogen baynu nitrates u bedelnay. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa nitrateskiibaa protein loo bedelayaa. Waa from nitrates to protein. Wanagii nidhi ciiddii baa nitrates ku jiraan, ciiddaasi nafaqay leeday. Dabeedna plants taking nitrates, nitrateskiibaa dhirtu qaadanaysaa markaa, through their roots, xididadooday ku qaadanayaan markaa, and convert them, dabeedna waxay u bedelayaan to proteins. Dabeedna wuxuu noqon karaa markaa maxay? Plant protein oo kale noqon karaa. Waayey markaa from plants to animals. Plantskan waxaa quudanaya animals. Dabeedna animals eat plants. Animalski waxay cunayaan plantskii, and in turn are eaten by other animals. Iyagiina waxaa sii cuni kara animals kale. The proteins are broken down. Proteinskii waa la burburinaya ama waa la kala jebinaya marka into amino acids. Amino acids baa loo kala jebinayaa during digestion, waa markaa uu socdo dheefshiidku, and built up again. Dabeedna waxaa la dhisayaa to form new proteins. Amino acidskiiba hab kale loo xidhaya markaa into amino acids during digestion and built up again to form a new protein. So this way of proteins are passed along a food chain. Food chainkii buu qaadanaya marka, midba mid buu da sii quudanaya. So you need them build up your body tissues. Marka intaasi ardayga khusaysaa un. Waaye excretion and decay waa qashin saarkii iyo Wasakhdii markaa animals excrete ammonium compounds. Animalskii markaa waa ama dhirtii ha noqdo ama xayawaankii ha noqdo ama biniaadankii, maxay samaynayaan? Waxay soo saari doonaan ammonium compounds. Compoundadaasay soo saarayaan. Bacteria also feed on, bacteria quudanaysa, the remains of dead plants and animals. Waa waxaynu ugu yeedhnay decaygii markaa, producing ammonium compounds. These are converted, kuwa waxaa loo bedeli doonaa nitrates. Iyaa bedelaya? Nitrifying bacteria baynu nidhi. Markaa nitrateskiiba dib loogu noqday, nitrateskiiba haddana laga qaadaya. From nitrates back to nitrogen. Nitrateskiiba maxaa laga qaaday? Then it backs to the nitrogen. Halkii aynu kasoo bilownay baa lagu noqonayaa. Bacteriada qaadaysa waxaa la yidhaha denitrifying bacteria. Complete the cycle. Cyclekiina markaa uu dhammaystirmay. Waayo, properties bay leedahay haddaba nitrogen, astaamo. Sidii hydrogen baa astaamo u lahayd. Astaamaheeda maxaa ka mid a? It is colorless gas with no smell. Waxa weeyaan neeftani markaa midab ma laha, urna ma laha. It is slightly soluble in water. Biyaha waxoogaa bay ku milantaa. Hydrogen isagu waxaa insoluble in water. Kani laakiin waa slightly soluble, waxoogaa buu ku milmaa, because this contains a lone pair. Kani wuxuu ka kooban yahay lone pair. Marka lone pairku marka qaar midba midku ka lone pairka badan yahay buu ka solubility badan yahay marka covalent compoundska la dhaha ama isku dhisyada wadaagga ah. Waaye, it is very unreactive. Waa mid aad aanu firfircoonayn comparing to oxygen. Marka loo eego, haddii mid kale loo eego, neon oo kale loo eego, it is very reactive. Laakiin waxaa la yidhi comparing with oxygen, oxygen marka loo eego waxay noqonaysaa unreactive. It will react, way falgashaa markaa hydrogen. It will react, way la falgeli kartaa markaa hydrogen to form ammonia, which means nitrogen react with hydrogen to form ammonia. Ammonia soo saartaa marka. Ammonia marka waa kay noogu xiga, waa compound ka kooban hal nitrogen iyo saddex hydrogen. It also combine, it also react, waxaa kaloo la falgashaa with oxygen. Nitrogen react with oxygen to form oxides. Oxideska nitrogen waynu soo sheegnay, waa nitrogen monoxide, nitrogen dioxide iyo dinitrogen tetroxide. Waaye, waxay noogu xiga preparationka. Markaa preparationka nitrogen, marka la diyaarinayo nitrogen, maxaa loo baahan yahay? Markaa waxaa loo baahan yahay, nitrogen can be prepared in laboratory. Waxaa su-aal ah oo ardaydan weydiin karnaa: arday, nitrogen maxaa loogu diyaarin waayey warshadaha? Warshadda waxaa loo baahanyay marka amount badan ama xaddi badan lasoo saaraya baynu nidhi. Laboratorygana marka tijaabo un la rabo, nitrogen miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Marka nitrogen waxaa lagu diyaariyaa baynu laboratoryga marka ama meelaha shaybaadhka iskuul dugsiyada oo kale. Nitrogen markaa waa lagu sameeya halkaa ama waa lagu diyaariyaa. Waayo, maxaa industryga loogu diyaarin waaye? Amount badan oo nitrogena looma baahna, sababtoo ah hawadeennaba 78% baa nitrogena. Marka meel walba waa laga heli karaa nitrogen. Marka waxaa la isticmaalaa processkii lagu kala saari jiray gasaska oo markaa oo muxuu ahaa distillationka ama fractional distillation, qeyb xareedin. Markaa looma baahna iyada in la diyaariyo. Waaye, diyaarintan kale laboratoryga ama shaybaarka lagu baarayo, lagu diyaarinayo nitrogen, labadaa habba waa loo diyaarin karaa. Ammonium nitrate inuu haysto qofka diyaarinaya waa muhiim. Dabeedna ammonium nitrate baa la kala jebinayaa. Temperaturekana waxaa la gaadhsiinayaa ilaa 200 degree Celsius. Ammonium nitrate haddaynu kaa eegno, ammonium nitrate waa kan. Ammonium nitrate kanaa la yidhaha ammonium nitrate. Dabeedna waa thermal decomposition. Temperatureka waxaa la gaadhsiinayaa ilaa 200 degree Celsius. Wuxuu kala jabi doonaa nitrogen iyo biyo. Markaa biyaha looma baahna, ka loo baahan waa nitrogen. Habkaa waa loo diyaarin karaa markaa, habkaa waa loo diyaarin karaa. Waayo, bal habka xiga slideka waxaa lagu dari karaa copper oxide iyo ammonia laysku dari karaa. Haddii copper oxide iyo ammonia laysku daro, waxaa soo bixi doona birta la yidhaha copper, nitrogen iyo biyo. Birta la yidhaha copper, nitrogen iyo biyo. Waaye, waxaynu haysanaa copper oxide iyo ammonia. Waxaynu haysanaa copper oxide baa waxaa lagu daray ammonia, neefta la yidhaha ammonia. Waxaa soo bixi karaa copper oo keli ah, waa solid state, waxa weeye nitrogen iyo biyo markaa. Waayo, markana labadan aan loo baahnayn, maxaa loo baahan yahay markaa? Nitrogen. Marka labadaa habba waa lagu diyaarin karaa nitrogen. For you to test nitrogen, you should have ammonium nitrate or ammonium oxide with ammonia, copper oxide with ammonia.
Ka koowaad maxaan sameynaa marka? Ammonium nitrate decompose into nitrogen and water. Ka labaadna, copper oxide and ammonia react together to form copper in a form of solid. Copper oo solid baa xagga hoose ku fadhiisan doonta, bubbles of nitrogen and water. Markaa nitrogen markaa saasna waa lagu diyaarin karaa. Waayo, labada hab waxaa lagu diyaariyaa nitrogen. Waa labada hab ee nitrogen lagu diyaarinayo, muxuu ahaa, in lab lagu diyaarinayo in lab. Waayo, useska nitrogen markaa, useska nitrogen, waxyaabaha loo isticmaalo nitrogen. Nitrogen waxaa loo isticmaalaa manufacture of ammonia and nitric acid. Ammonia waa mid ka kooban baynu nidhi NH3. You can't prepare NH3 without nitrogen. Marka nitrogen maxaa loo isticmaalayaa? Formation of ammonia ama nitric acid. Waayo, maxaa kaloo loo isticmaalaa? Manufacture of fertilizers, cara nafaqeeyayaasha qaar ka mid ah, ammonium nitrate iyo ammonium sulfate. Waayo, labadaana aynuu fiirsanno. Waxaynu nidhi labadaa qodob waxaa laga samayn karaa baynu nitrogen. Waxyaabaha loo isticmaalo nitrogen waxaa ka mid ah formation or manufacture of ammonia iyo nitric acid. Haddaad u fiirsato, labaduba nitrogen bay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa nitrogen marka la diyaarinayo fertilizerska, uu ka mid yahay ammonium sulfate ama uu ka mid yahay ammonium nitrate. Kuwani markaa dhammaantood nitrogen bay u baahan yihin, nitrogen bay u baahan yihin. Waxyaabaha loo isticmaalo kale waxaa ka mid ah, haddaa u fiirsato, waxa weeye cuntada oo kale. Waa keep food fresh, in cuntada lagu ilaaliyo. Tusaalahaan, buskutka iyo keeg iyo bacaha yaray ku jiraan nitrogen baa lagu ilaaliyey. Dee sababtoo nitrogen waa inert, lamana falgelayso. Oo chipiska oo kalea kamid a, ardayda way garanayaan, chipiska oo kale neef baa kasoo baxda, neeftaasi waa nitrogen, bacteriaduna way ka ilaalinaysaa. Qodobka u dambeeya afraad waa quick freeze food, deg deg bay cuntadii u fadhiisinaysaa ama ku ilaalinaysaa, ama freeze liquid in damaged pipe, pipeka dhaawacmay liquid nitrogen baa la dhex geliyaa, dabeedna way soo ururaysaa birtii. Afartaa hab oo kale waa loo isticmaalaa nitrogen. Ardayey, halkaa waxay noogu eeg casharkii labaad, chapterka afraad, form threega, maadada chemistryga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.